Waxay culimmadu yidhaahdeen shay kaste oo ay suurtagal tahay dadka caamatu naas, dadka guud ee cilmiga aan lahayni, inay khalad ka fahmaan, waa in layska daayo. Waxyaabahay tusaalaha culimmadu u soo qaataan waxaa ka mid ah suuratu asajda iyo suuratu alinsaan in la akhriyo maalinta jumcaha. Joogtayntooda hadday dadka caamadii u qaadanayaan inay waajib tahay, oo haddii la akhrin waayo labadaas suuradood salaaduba aanay ansax ahayn, in la joogteeye maaha bay yidhahdeen culimadu. Hadda waa shaygii sunnaha ee la soco, shayga sunnaha ah joogtayntiisa hadday ka dhalanayso wax khaldan inay dadku ka fahmaan, in la joogteeye maaha. Ee waa in marna la sameeyo marna laga tago, si ay dadku u fahmaan inuu yahay shay sunno ah oo laga tegi karo mararka qaarkood, ee aanay ugu qaadan inuu yahay waajib. Arrinta noocaasa waxyaabaa u daliila waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmuuminiin, isagoo mimbarka saaran buu akhriyey aaya fiiha sajda, markaasuu soo dhaadhacay oo uu sujuuday. Maalin dambe haddana wuxuu akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto, muu soo dhaadhicin manuu sujuudina, mimbarkiisuu iska saara. Waxaanuu yidhi: waxaan uga tegey litaclamuu annahaa sunna, si aydaan ugu qaadan inay faral tahay, aad u ogaataan inay tahay sunne oo mararka qaarkood laga tegi karo. Markaa shay aan sunnaba ahayn maxaad u malaynaysaa? Shaygii sunnaha ahaa ayaa haddii caamadu ay u fahmayaan joogtayntiisa inuu waajib yahay, ay tahay in laga tago mararka qaarkood. Waxyaabaha waxaa ka mida oo maanta waddankeena aad uga dhaca, wadaadada qaarkood waxay joogteeyaan salaada taraawiixda dhexdeeda marka afar ragcadood la tukado in wacdi la soo jeediyo. Masaajidada qaarkood baa la joogteeyaa. Arrinta noocaasina waa khalad. Waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mid ah dadkii caamada ahaa inay u qaateen wacdigaa taraawiixda la kala dhex gelinayaa inuu ka mid yahay salaada taraawiixda lafteeda, sida khudbadda jumcuhu ay ula socoto salaadda jumcaha. Meel fog baa arrinkaa kamaan doonine, anigaaba shaahidayba. Sanadkii hore habeenkii bisha Ramadaan u horreeyey ayaanu masaajid ku tukannay, aniga iyo laba sheekhoo kale, Sheekh Albaani iyo Sheekh Muuse Tarax. Dabeetana markii afartii ragcadood hore la tukaday, safka horeaan ku jirayoo ayaa ninkii muwaadinkaaba wuxuu nagu yidhi: culima dee kaca oo intii yarayd sheega. Markaasaanu ku nidhi: intee? Wuxuu uhi: dee intii la socotay salaadan taraawiixda. Markaasaanu ku nidhi: salaadda lama socoto. Suu dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Culimmadun baanu aragnayoo markay afartaa ragcadood dhammaadaan wacdi u kaca, dabeetana waxaan u qaadannay wacdigan inuu salaadda la socdo uu ka mid yahay. Saanu kama mid aha sheekhe, wakhtigan wakhtiyada kaluu la mid yahayoo haddii loo arko inay taagan tahay baahi wacdi, waxbaa la wacdin karaa, waana la yska daynaya. Marka in la joogteeye khaladka noocaasa ka dhalanaya. Walihaada markii mas'aladaasoo kale la weydiiyey Sheekhu Alalbani, wacdigaa taraawiixda la dhex gelinayaa ma bidca mise bidca maaha, wuxuu yidhi: waxaan leeyahy yajuus walaa yajuus, wacdigaasi waa bannaan yahay mana bannaana. Siday ku dhici kartaa taas? Yacnaa in la joogteeya ma bannaanayn buu ihi sheekhu. In mararka qaarkood sida wakhtiyada kaleba la yeelo wakhtiga wax la wacdiyaa waa bannaan tahay, laakiin in la joogteeyaa ma bannaana, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam ma joogtayn. Khaladka noocaasana dadka qaarkood inay ka fahmaan ayaa dhici karta. Su-aasha ku saabsan khadiibku haddii uu ducaynaayo aamiin ma la odhanayaa? Sida fiicani waxa ay tahay inaan aamiin la odhan ee layska aamuso, waayo nebigu xaaladda xataa wuxuu diiday alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, oo qofkii hadlay aamus inaad ku tidhahda baa laguu diiday. Qofkii wax khaldan ku hadlaaya ama wakhti aan hadalka loo ogolayn hadlaaya in la aamusiiyaana dee waxay ka mid tahay alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkarkii layna faray. Haddana xaaladdaa waa la diiday oo si dhammaystiran in khudbaddaa loogu aamusaa la rabaa. Laakiin qofka tusaaleaan aamiin yidhaahda ma odhan karno jumcii wuu ka jabay waa qof hadlay, ma odhan karno, waayo aamiintu maaha hadal ula hadlayo bani aadamka, waa hadal ula hadlayo Allah subxana wa tacaala khaaliqa, oo macnaheedu waa istajib, Ilaahay ou ducadaasi aqbal. Wallahu aclam.